Iga fuq, iga fuq, bale kugu dhegdhegtay. Weligaa naag ma arkin miyaa? Iga fuq, hooyadaaba hooyaday
Ha gudbin, share garee muuqaalka.
Iga fuq, bale waa wax qolku xariisnaa jir.
Waxaa kuu wadaa Arooskii ugu shactarada badnaa ee abid aan arko.
Iga fuq. Ah, iga taqaanaa
Arooskan aad arkaysid xalay wuxuu ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
alxamdulilah,
Sidaa dareemayo, wiilkan iyo gabadhan qasab ayaa laiskugu darayay.
Iga fuq. Wallaahi waa ku qaniinayaa, waa ku dhadhan waa ku qaniinayaa. Ay gashan laabtaada bala laabta ku gelisay.
Waayo, maxaa yeelay gabadha wejigeeda waxaa ka muuqday xanaaq iyo stress, halka wiilkana uu faraxsanaa, da ahaan xataa uu ka weynaa.
Qof yow qofilka weeg.
Dad badan ayaa commentiga soo galayay oo dhahaya wax kale ka sheegaya. Horta arooska waa shay waajib ah, islamarkaana qof walba oo muslin ah uu ku riyoodo, ouna mar walbana uu ku faraxsan yahay inuu guursado, uu gabar lamaantiis ah uu helo xali. Laakiin muuqaalkan ayaa xali ilaa iyo shalay baraha bulshada haystay, iyadoo dad badan ay ka falcelinayeen. Dad way caytamayeen, dad way ammaanayeen, dad waxay ka sheegayeen. Waxaa laga yaabaa wiilkan inuu gabadhan uu ka helay, islamarkaana ciddeeda ay isku fiicnaayeen ama qaraabo ay yihiin, sidaas loogu daray. Gabadhana waxaa laga yaabaa xariifkoo kale inay jecleed oo iyadana ay isleed xariifkii ay jecleed ay waysay, oo ninkaa ciddeeda ay ku daraayiinba ay ka qunaynin. Laakiin markaa aragto qusulka ayaa kaa dhammaanayo. Adiga muuqaalka daawanaya, maxaa kaaga soo baxay arooskan? Arooskan toddobaadkan baraha bulshada wuu qabsa. Haddaa arki jirtay lamaano isku faraxsan, haddaa arki jirta nin iyo naag hab issiinaya, haddaa arki jirta nin iyo xaaskiisa oo toorto afku isku gelinaya oo jiliin sameynaya, aroos bilow ilaa iyo dhammaad xanaaqii bilowday uu ku dhammaaday. Dad badan, xitaa dadka holka joogay, waan ooya albaabka iyo xiraa ka dhacday, indhaa ka soo haray say u day. War maxaa qalda? War maxaa laisku fahmi la'ya? War intay wax ka qalday? War gabadha asiga wuxuu rabaa romantic inuu jilo, uu hab siiyo, wuxuu rabaa inuu shushumiyo, wuxuu rabaa inuu ku laafiyoodo, wuxuu rabaa inuu cadowga iskaga jubiyo. Laakiin iyada way diidan tahay oo sida jawaankii ayay u kala tuuraysaa. Marka Xaliimo aan ku ogolaynin lagugu qasbaayo dhibkaanay leedahay oo waa aragteen. Marka waxaa leeyahay faaraxooyinka iyo Xaliimooyinka, war Xaliimoy, ninkaan haddii ciddaada ay ku siiyeen oo lagugu daray oo lagugu faatixiyey, in ninkaada aad kor u qaaddo, aad soo dhawayso. Horta wax ka wanaagsan male in lis guursado. Haddii calafkaada Ilaahay uu ka dhigay oo waalidkaada ay kula jeclaadeen oo Ilaahay dartiis qadartii Alle ee ku dhacday in ninkan uu ku guursado, Xaliimoy, ma ahaynin inaa isgafuuriso, ma ahaynin inaa ninka kala tuurto, ma ahaynin inaa xanaaq isku rido. Waayo, mar walba waxaa weyn waa qadarta Alle. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray oo keliya ayaa kugu dhacaya. Haddii ay kuu qadarneen inaad 90 jir guursato, waa guursade. Haddii ay kuu qadarneen inaad 37 jir guursato, waa guursade. Haddii ay kuu qadarneen 20 jir inaad guursato, waa guursade. Haddii ay kuu qadarneed in aada guursaninne, ma guursanaysa. Marka waxaa leeyahay bahda Durdur Media, muuqaalada maalmahan waa soo badinaynaa. Idinkana waxaa la rabaa muuqaalada inaa like garaysaan, aad share garaysaan. Maalmahan Facebooka cilad yaraa ka jirtay. Marka hadda waxaa rabnaa muuqaalada markay idiin soo gaara inaa like garaysaan, siina share garaysaan, si meel leer uu u gaaro. Dadka dhahay ma kuu jeedno, waa eka miya arkoosid miya? Adiga moobeelka maa lagaa xada? Ii sheeg.